Waa maalinta koowaad sanadda 2023. Dad badan oo aad adigu ka mid tahay waxay qoraxda usoo baxday saaka iyagoo aan xaqiijin hadafyo ay lahaayeen 2022, sida kuwa go'aan ku gaaray in miisaankooda ay dhimaan oo weli cayilan, kuwa ku fikir inay bartaan luqad oo weli taagan halkii ay taagnaayeen 2022. Ma dhabbaa Soomaalidu inay tahay kuwo aan go'aan lahayn ama xiisoolayaal ah? Barnaamijkeena aragtida dadweynaha ayaan ku soo qaadan doonaa.
Inta badan wax waa xiiseeyaan, wax qaar waa urumoobaan, qaarna waa ka tagaan. Marar badan waa jirtaa dad waxa waa kugu dhacaan, laakiin aniga inta badan waa igu dhaceen, waa arkay wax waa arkina waa bilaabay oo dhammaystiray, waxna waa arkay inaa bilaabay oo dhex ugu tegey.
Marka Soomaalidu ma iyagaa go'aan lahayn oo xiisoolayaal ah mise wax kalaa jiro?
Dadka qaar waa laba nooc oo kala baxaan: mid oo wax bilaabayo oo xiisihii wado, kadib gadaal dambe baashi la xumaanaysa iska dhaafaay, iyo mid waa jiraa oo baashi inay la qurux badnaato oo laakiin oo sii wadi karo, laakiin waqtiga ciilay.
Adi ma jiraan waxyaaba aad bilowday oo kaa istaagay sanadkii hore?
Waxyaaba badan waa jiraa, laakiin dadka qaar waxa ciilo waa waqtiga.
Maxaa ka mid ah wax kaa istaagay?
Gym eer gym ay gymka marka waxaa iga ciilo waqtiga awgeed oo saacadan hadda waxbarasho ka socdaa, asa saacadan marka gym ku jir waqtiga ciila awgeed saasa ugu dhaaf.
Ugu horeyn aan ahaan markaas dhaho Soomaalida go'aan ma leedahay, xiisoola miya? Su-aashaas aaday u adag tahay markii la fiiriyo dadka markii la weydiiyo, laakiin annaga ahaan aaday noogu fududahay. Soomaali haddii aan nahay, dabcan dad xiisoole ayaan nahay, marka laga reebo hal mar oo aan go'aan cad qaadano, waa xilliga aan difaacayno qabiilkeenna. Taas go'aan adagay ku qaadanayaan Soomaalida inta badan haddii aan nahay, laakiin inta kale waxaa laga yaabaa xiiso inaan markaas ay nagu hayaan. Tusaale, maqaayo la furo oo kale, maalin kale maalmaha ugu hore in laga cunteeyo oo kale, waxyaabaha hadda lasoo iibsanayo oo kale magaalada ku jiro oo kale, xoogaa iyagan markaas in la sameeyo.
Ma jiraan waxyaaba adi oo aad bilowday sanadkii hore oo aad joojisay?
Xaqiiqdii haa, waxyaabo badanaa hakiyey, qaarkood duruufo darteed aa u joojiyey, qaarkoodna waxa waaye lazy ahaan.
Soomaalidu inta badan waa dad xiisoolayaal ah. Waxyaabo badan mar kasta ay bilaabayaan waxay ku bilaabaan hebel wuu sameeyey samee oo keliya, ee ma ahan go'aan iyaga ka yimid ama fakar maskaxdooda oo caddahay. Taasaana waxay keentaa wixii markii la bilaabo in muddo kooban kadib ay istaajiyaan, aysan sida waxay furayaan ama carwooyin waaweyn ama dukaamo waaweyn ama farmashiyaal ama jim ay bilaabayaan ama iskuul waxbarasho ama jaamacad. Qofkaani hadafkiisa wuxuu yahay marka hore wuu bilaabayaa, hebel wuu dhigtaa dhigo ama hebel wuu sameeyey samee, wixiina waqti lama siiyo. Inta badan 6 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdina waxaa arkaysaa meeshiiyo ebera ama wixiiyo istaageen. Taas inta badan marka taasaa waxay keentaa Soomaalidu inay waxay ku bilaabaan xiiso.
Dadka Soomaaliyeed waxay yihiin waaye dad xiisoolayaal eh, maxaa yeelay waxay bilaabaan ayagoo howsha ay tahay qofkan wuu sameeyey sameey. Wax hamigoodii waxoodna maaha. Markay cabaar wadaan way iska joojinayaan, 3 bilood 6 bilood day wadaan way iska joojinayaan.
Ma jiraan waxyaaba aad bilowday adi oo ku hirgeli waaya sanadkan?
Aniga way jiraan. Waxaa bilaabay inaa barto video editingka, adeega igu noqoto iska dhaafe, laakiin waa jeclaa, waa baranaya insha Allah.
Soomaalida xiisoolayaal way yihiin. Sida ani ku arkay waxaa waaye, waxaa arkay for example qof oo la caawinayo waxaa lasoo dhigaa social media. Marka intii la caawin lahaa nin walba commentiga soo qoraa, been waaye, run waaye, ha la caawiyo. Qof walba oo soo qoraa commentiga ha la caawiyo, Ilaahay ha ku caawiyo, yaa caawinaya marka. Marka xiisoolayaal inay yihiin saasaa ku ogaaya Soomaalida.
Haa, aad iyo aad Soomaalida dad xiiso badan waaye oo waxyaalaha way bilaabayaan dhamaystir ma lahan, ma fahantay? Marka Soomaalida mar walba waxbay xiiseeyaan. Qofka masalan oo kale shay uu bilaabaa, shayguu bilaabo dhamaystir ma lahan, meel dhex uu tagaa.
Meel dhex wadataa.
Qofka hadduu rabo gym uu bilaabaa, gymka asagoo ku meel gaarin oo dhex uu tagaa. Marka anagana dadka xiisoolayaasha ka mid nahay marka.
Meeqa waxa adi kaa istaagay inaad bilowday?
Wallahi niyo waxyaalo badan niyo inta laguma soo tirin karo.
Maxaa ka mid ah?
Yah, waxaa ka mid ah gymka oo kale.
Maxaa ka mid ah?
Hadda kahor waxaan ku fikiray inaan gym galo oo aan aad isku dhiso.
Hay, waa samey. Hay.
Gymkii in anoo wado oo bil miya 2 bil wado aan iska joojiyey.
Hay. Waxaa la isku raacay Soomaalidu inay yihiin kuwo xiisoolayaal ah oo waxa ay bilaabaan aan ka dhabeen, qaarkoodna aan lahayn wax go'aan ah. 2022 waxay kaaga dhamaatay adigoo qorshayaal badan lahaa laakiin aadan fulin. 2023 waxaad haysataa fursad ah Inaad ka dhabeyso waxyaabihii kuu qorshaysnaa 2022, adigoo u beddelaya mid qoraal ah, kadibna ka dhabeynaya. Xasan Maxamed, Bila TV.